بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 484aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Fatx. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 484aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ah ee nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Alfatx. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Muxammadun, Nebi Muxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii waaye. Waaladiina kuwii aamanuu, waaladiina kuwii macahu, nabiga micigiisa ahaado, asxaabtiisa. Muxamadun rasuulullah iyo waladiina macahu, Nebi Muxamed oo rasuulkii Allah ah iyo kuwa micigiisa ah, ashidaa'u, waa kuwa ad adag, cala alkufaari, gaala korkooda ku ad adag, ruxamaa'u, kuwa u naxariista waaye, baynahum, dhexdoodii. Taraahum, waad arkaysaa uu Ilaah yidhi, rukacan, xaal ay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan, xaal ay yihiin kuwa sujuudsan, yabtaquuna, xaal ay dalbaayaan, fadlan, dheeraad, min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, waridwaanan, raalli ahaasho. Siimaahum, calaamadoodii, fii wujuuhihim ay ahaatay, wejiyadooda, oo min athari sujuudi. Siimaahum, calaamadooda, fii wujuuhihim ahaatay, min athari sujuudi, sujuudi raadkeeda ama saameynteeda xaggeeda ay ka ahaatay. Daalika, arrinkaas, mathaluhum, waa tilmaantoodii, fi Tawraati, kitaabka Towraad ah ugu tilmaama. Wa mathaluhum, tilmaantoodoo, fi linjiili, kitaabka Injiil dhexdiisa ugu tilmaana, ka zarcin, waa bal oo kale, balkoo akhraja, bixiyey, shat'ahu, mataankiisii, oo fa aasarahu, xoojiyey, fastaklada, kakanaaday oo adkaaday, oo fastawaa, ku ekaaday oo ku sinma, calaa suuqihi, saaqiisa iyo madintiisii. Yucjibu, xaal uu cajabgelinayo, yucjibu, wuxuu cajabgelinaa waaye balka, azuraaca, beeraleydi, liyagiida bihim alkufaar. Waqawa Allaahu, Ilaahay waa xoojiyey mu'miniintii waana adkeeyey, liyaqiida, si uu u carageliyo, bihim, ayaga sababtooda, alkufaara, gaaladii. Wacad Allaahu, Allah waa u ballanqaaday, aladiina, kuwii, aamanuu, alla nabi rumeeyey, oo wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaal wal wanaagsan, minhum ah saxaabadii ah, makfiratan, dembi dhaaf ayuu Ilaah u ballanqaaday, wa ajran, ajarkoo, cadiiman, weyn. Waxaan kusoo jirnay Suuratulfatxi, qaybihii ugu dambeeyey suuraddan soo gaarna. Aayadda ugu dambeysay suuradda ayaan qaadanaynaa. Suuratulfatxi, saan soo aragnaba, waxay ka sheekeynaysay ghaswadii Xudaybiya ama sulxigii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya nabiga uu sanadkii lixaad ee hijriyada la galay gaaladii Qureysheed ee Maka deganaa. Sulxiga iyo muhiimadda uu leeyahay iyo xikmadda ku jirta iyo sida saxaabada marka hore uga biyo diideen ayaan soo aragnay dhammaanteed. Suuradda marka waxaa Allah marka kusoo gabagabeeyey aayaadkii ugu dambeeyeyna aan ku qaadanay in Ilaahay Nebi Moxamed riyadii uu ku riyooday ahayd inuu Masjidulxaraam geli doono Ilaahay dhab uga dhigay.
Maxaa dhacay? Fatxi iyo heshiis ayuu Ilaahay keenay oo loogu ogol yahay sanadka soo socdaba inuu galo asagoo xur ah, asaga asxaabtiisiba ay meeshaan ayagoo aamin oo nabad qaba ay soo cimraysan karaan. Ilaahayna rasuulkiisa uu asaga soo diray, asagana uu maaragta ka ilaashanayo gaalaba haddii dee diinkiisa Ilaahay uu guulayn doono. Markaasaa Ilaahay sifaadkii Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii, asxaabtii Nebi Moxamed sifaadkoodii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo tilmaamay. Kadib Ilaahay wuxuu nooga waramay Nebi Moxamed rasuul Ilaahay xaq lagu soo diray inuu yahay, shaki la-aana mudan yahayna in loo gargaaro loona gargaarayo. Xikmadda Rabbina ay keentay heshiiskan. Dadka saxaabada ah ee nabiga la joogana Ilaahay uu ammaanay oo Ilahay yidhi tilmaantoodu waa wanaagsan tahay. Tilmaanta saxaabada lagu ammaanay waa dadka mu'miniinta tilmaanta laga rabo inaan u fiirsanaa waayo aan ku dadaalnaa maanta, laakiin waxay naqdeen tilmaamahaasi kuwo laga carara, waana arki doonaa waayo. Tilmaamahaasi waxay tahay uu Ilaahay yidhi waa kuwo Ilaahay wuxuu yidhi ku ad adag gaalada una jiljilcan mu'miniinta. Tilmaantaas ayay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: Muxamadun, Nebi Muxamed, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii waay. Muxamadun, Nebi Muxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii waay. Waaladiina kuwii macahu nebiga la jooga ashidaau kuwa ad adag waaye cala alkufaari, gaalada korkooda ku ad adag, ruxamaau kuwa naxariis badan waaye baynahum ayaga dhexdooda. Mu'miniinta way u jilcan yihiin, gaalada waa ku ad adag yihiin, sida aayadda kale Suuratulmaa'idaba Ilaahay ku tilmaamay: fasawfa ya'ti Allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Aayaddaa Ilaahay marka wuxuu ku sheegay fasawfa ya'ti Allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilahay wuxuu keeni doonaa layidhi haddaad idinku ridowdaan qolo Ilaahay jecel, ayaguna uu jecel yahay, ayaga uu Alla jecel yahay, iyaguna Alla jecel, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u jilcsan, acizatin cala alkaafiriina, gaala ku ad adag. Waa sifada mu'miniinka, mu'miniinta sifadoodii waaye. Waa midkood inuu ahaado mid kulul oo ad adag oon jiljilic lahayn oo raga marka hadday tahay gaalo meesha, raxiimun naxariis badan oo baariya mu'miniinta, carab badan oo weji kudid badan gaalada markii ay joogto, qosol badan oo dhoolla cadays badan mu'miniinta markii ay joogto. Tilmaamahaas ayaa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Maanta laakiin muslimiin in badan oo kamida dhaqankaasi waa bedeleen, waxayna isu bedeleen gaaladii kuwa u jilcsan, mu'miniintana ku ad adag. Sifa isdabagedisay waaye. Mu'miniinta waa in loo jilcanaadaa, walaalahaaga muslimkaana loo jilcanaadaa, gaaladana si sharci oo nidaama loogu adadkaadaa. Tilmaamahoodu Ilaahay noo wadaa marka: taraahum, waad arkaysaa ayuu Ilahay yidhi mu'miniintaasi Nebi Moxamed micigiisa ah, rukacan xaal yihiin kuwa rukuucsan, sujadan xaal yihiin kuwa sujuudsan, yabtaquuna ayagoo dalbaaya fadlan dheeraad min Allahi, alle xaggiisa, waridwaanan raalli ahaasho. Ilahay wuxuu ku tilmaamay camal fara badan, salaad badi, rukuuc iyo sujuud, khayru lacmaali salaad ah ayaa ku badan. Ikhlaas ayuu haddana Ilaahay ku tilmaamay. Waxay dalbaayaan fadli iyo raalli ahaasho Ilahay xaggiisa ka ahaatay ayay dalbaayaan oo abaalmarin ballaaran Ilaahay agtiisa ahaato janno ah. Fadliga alle, risqiga alle, arrinkaa ayay raadinayaan, raalli ahaashada alle ayay raadinayaan. Siimaahum calaamadooda iyo sumadoodu fii wujuuhim wejiyadooda ahaatay min athari sujuudi, ama fii wujuuhim ay ahaatay min athari sujuudi xaalay ka ahaatay sujuudu saamaynteedii. Siimaahum waa samti lxasan, muuqaal wanaagsan iyo tilmaan wanaagsan, khushuuc iyo tawaaduc ayaa ka muuqda waaye. Calaamadooda wejigooda waa khushuuc waaye macnaha, waa ka atharkaa wejigooda ka muuqdo waa khushuuc waaye macnaha. Marka hadda laakiin ma ahan calaamada wejiga foolka uu madoobaado qofkii oo sujuudda daraaddeeda u madoobaado la yidhaahdo, taa qofka inuu raaraadiyo dhulka uu madaxii ku xogxogo istustus camal ayay naqanaysaaba. Meesha ha madoobaata ama yaysan madoobaanine, wejigooda nuur iyo iftiin ballaaran ka baxa, khushuuc ayaa ka muuqday, tawaaduc, muuqaal wanaagsan iyo calaamad qurux badanaa ka muuqata. Saas waaye atharu sujuudka la sheegaya ee ma ahan foolka ayay bariir ku leeyihiin oo foolka ayaa marka madoobaaday oo dhulkay ku xogeen, ma ahan macnaha aayadda tilmaanteedu saas maha sida dadka qaar u sheegay. Salaadaa wejiyadooda qurxiso wanaajiso. Salaada habeenka markay badato wejiga ayaa qurxanaada maalinkii, sidaas sida salafka qaarkiis laga soo guuriyeyba. Marka hadda salaadaa badan oo wanaagsan ayay la imaanayaan, tilmaantaa wanaagsan ay leeyihin. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Daalika arrinkaa iyo tilmaantaa lasoo sheegay oo inay cibaado badan yihiin oo ay dadaal badan yihiin oo ay orod badan yihiin oo cibaadaadka ku dadaalaan, mathaluhum waa tilmaantoodii fi Tawraati, kitaabka Towraat lagu tilmaamay. Wa mathaluhum mu'miniinta tilmaantooda iyo saxaabada nebiga tilmaantooda fi linjiili, kitaabka Injiil dhexdiisa ku tilmaaman, ka zarci filinjiili ahaata waaye, ka zarcin bal oo kale waaye, balkoo akhraja soo saaray shat'ahu mataankiisi, midkii la mataanka ay soo saaray, oo fa aasarahu marka asagii uu xoojiyey, fastaqlada uu kakanaaday, fastawaa uu ekaaday calaa suuqihi. Marka mujeedaa majintiisii iyo saaqiisii uu ku istaagay, balkii oo mataankiisii soo baxay ee uu adkaaday, xoojiyey ee dhulka mutay waaye. Sidaasaa saxaabada nebiga oo kale ay yihiin oo hadda waa isgarabsadeenoo waa isgargaarsadeenoo waa isxoojiyeen siday isku xoojiyeen oo kale. Rabbi ayaa xoojiyey, qawaahum, Rabbi waa xoojiyey waaye, liyagiida bihim, si uu ugu carageliyo alkufaara gaaladii si uu ugu carageliyo ayuu Alle subxaanahu watacaala aad iyo aad iskugu xoojiyey ayagi waay.
Aayaddan liyaqiida bihim alkufaar, Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala iyo ahlucilmi fara badan oo kale waxay ka qaateen rawaafida, nimanka la yidhaahda shiicada raafidada ee saxaabada nebiga u caraysanee neceb, gaalo inay yihiin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu saxaabadii markuu tilmaamayay sheegay liyaqiida bihim alkufaar. Qoladii marka saxaabadii nacdee u carootaa waa gaalo ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Saxaabada ayay nacaan, saxaabada qofkii nacay u caraysanna waa gaal. Sidaa culimo ahlucilmi fara badanna way ku waafaqeen. Axaadiista fadaa'isha saxaabada ka hadlaysana aad ayay u tiro badan tahay. Nimankaana saxaabada ayay xumaan ula soo bareereen. Ciddii xumaan saxaabada ula beerartana, hadda Ilahay wuxuu sheegay saxaabada Ilahay inuu ku carageliyo gaalada. Ciddii saxaabada ay carageliso marka almaantooda iyo wanaagooduna guud ahaan waaye, saxaabada wada dhanaa laga hadlaahe, waa gaalnimo waaye. Marka liyaqiida bihim alkufaar, wacad allaahu, Allah waa u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu alay nabi rumeeye wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kuwa iimaan iyo camalka saalixa la yimid Ilahay wuxuu u ballan qaaday oo minhum saxaabadii ah. Minta waa libayaani ljinsi waaye, tabciidiya maaha, saxaabadii qaar maahane kulligood waaye. Minhum saxaabadii ah waaye, makfiratan dembi dhaaf uu Ilahay u ballan qaaday, wa ajran ajarkoo cadiiman weyn. Dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Thawaabka aadka u jasiilka ayuu siinaa saxaabadaana. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmo, wuxuu yidhi: asxaabtaydii ha caayina, midkiin haddii uu bixiyo buurta Uxud oo kale oo dahab ah ma uu gaari karo saxaabadayda mudkooda ama madaalkooda ama nuskiisiiba gaari ma karo. Suuratulfatxi meeshaasay noogu dhammaatay. Suurat Lxujuraat. Suurat Lxujuraat waa suurad madaniya oo soo degatay nabigeena markuu hijrooda kadib calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha madanigaana axkaam iyo aayaad, axkaam iyo aadaab fara badan ayay ka hadlaan. Suuradana aadaab fara badan oo Ilaahay addoommadiisa ku edbiyey oo ku tababaray oo ku edbay waay. Bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aadaab waaye, oo kow sida ay saxaabada ula dhaqmayaan nebiga, ummadan mu'miniinta sida ay rasuulkooda ula dhaqmayaan, weyneynta, ixtiraamka, qadarinta, dhegaysiga, ka dambaynta. Waa kaa arrimahaasoo dhan ayaa Ilaahay nagu amraa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna noo bayaaninaa marka in nebiga calayhi salaatu wasalaam la qadariyo oo la xushmeeyo. Aayaad arrimahaas ku hadlaya ayaana suuradda looga hadli doonaa. Aadaab fara badan waana arkaynaa, cilmi badanna waa ka faa'iideynaa suuraddii waay. Qaala tacaala: bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alaya nabi rumeeyow, laa tuqadimuu ha kala hormarina bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiiyo wa rasuulihi, rasuulka hortiisa, qowlan aw ficlan, macnaha midna ha kala hormarina oo Allah iyo rasuulkii ha kala degdeginana sheeyaashi ayagii ka hor xukunkooda ha iska qaadanina, idinku dhegaysta ayaga ka dambeeya. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada oo amarkiisa fuliya, wuxuu idinka reebay kahara. Ina Allaha alle samiicun allihii maqlaaya waa caliimun og oo cilmi ule waay. Aayaddu marka waa aadaab Ilaahay mu'miniinta ku edminaya sida rasuulka ay ula dhaqmi lahaayeen. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, ay laa tusricuu fi lashyaa'i bayna yadayhi, nebiga hortiisa ha ku degdegina sheeyaashi qablahu waay, bal asaga raacsanaada fii jamiici alumuur, asaga dabajooga. Waxaana aayaddan soo galaya dhammaan aadaabta sharciga ah oo dhan waxaa soo hoosgalaya arrinkan waaye. Xadiidkii Mucaad laga wariyey wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal markuu Yaman u diraayo wuxuu ku yidhi: war Mucaadow, maxaad wax ku xugmin doontaa? Cabri qiyaas ayuu nabigu ka qaatay, waana tijaabiyey. Mucaad wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahay ayaan wax ku xugminaa. Nebigu wuxuu yidhi: haddaad xukunkii iyo masaladii lagugu yimid kitaabka Alle ka baarbaarteed ka weysa, see yeelaysaa? Markaasuu Mucaad yidhi: sunnadii rasuulka ayaan ku xugminaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: fain lam tajid, sunnadii haddaad ka weydo, masaladii iyo xukunkii sunnada haddaad ka weyso, haddana intee la aadaydaa? Mucaad wuxuu yidhi: ajtahidu ra'yii, aragtidayda iyo maskaxdayda ayaan dadaalaa, oo macnaha waxaan dadaalaa aqoonta aan leeyahay, aayaadka aan aqaano iyo axaadiidta aan aqaano ayaan dib ugu laabanaa, macnahaani iyo xukunkaani meesha ugu dhow ee sharciga waafaqi kara ayaan raadinaa. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam xabadkii Mucaad ibnu Jabal intay u dharbaaxay ayuu wuxuu yidhi: waxaa mahad iskale Allaha rasuulkii Ilaahay rasuulkiisii ergeygii uu dirsa lahaa allihii waafajiyey rasuulkii Alle wuxuu raalli ku yahay. Macnaa waxaan raalli ku ahay ergeyga aan dirsanaya haddii uu ku dhaqmay. Aad ayaa nabigu ugu mahad celiyey Allah uguna farxay arrinkaasi. Meesha macnaheedu waxaa waaye awalan kitaab Allah wa sunnata rasuulih, bacda dalika markaa kadib ayaga dhexdooda wixii laga fahmay in la raacdo, fahmu saxiix, qiyaasu saxiix ayaga laga fahmay. Arrinkaa laga leeyahay macnaheedu waxaa waaye ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo ijtihaadkiisa waa daba mareen. Maxay ka daba mareen? Kitaabka iyo sunnadii. Laakiin haddii kitaabka iyo sunnada ra'yigaaga iyo dadaalkaaga iyo ijtihaadkaaga uu ka hormaro, waxay noqonaysaa Alla iyo rasuul inaad ka hormartay. Aayadduna miday diideyso waa midaasi. Ha dhihina kitaabka Alle iyo sunnada nebiga wax khilaafsan, hortooda ha hormarinina, hor dhicina. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: laa taquluu khilaafa alkitaabi wasunna. Waxaa la rabaa qofka mu'minkaa marka kitaabka Alle iyo sunnada nebiga inuu u dhabagalo ee uu fahmo ee uu barto, ayagaana uu ku dhaqmo. Inta kitaabka Alle iyo sunnada nebiga nas ka sugnaada ay caddahayna, mas'aladii meel kale ijtihaad iyo qowlulculamaa iyo midna inuu u raacaahi uma banaana. Awalan qofku waa in kitaabka Alle iyo sunnada nebiga uu raacaa. Waxaan.
Ka hadlaynaana qof hadda kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga garanayo, masalada daliilkeedii fahamsan oo ahlucilmiga ka hadla og, waana qasab in adiga qof kaa horreysay ay masaladaasi ku dhaqanto. Mid uun ahlucilmiga ka mid a, saxaabadii iyo culimmadii, taabiciintii iyo salafkii saalixa ahaa, waa inay kaaga horeeyaan mid uun ka mid a ee dhammaantooday ka wada qarsoomaysaa. Markaasaan anigu kaligay arkay, waxba kama jiraan waa, iyadana waxba kama jiraan waay. Maxaa dhacay? Nabigeenu wuxuu sheegay ummadiisu inaysan baadi ku midoobi doonin, in xadiidkii aayadda marka ay ka tagaan oo dhammaan ay dhinac maraan oo ay ku midoobaan, wax adiga aad la imaan karta haba yaraatee ma jiraan markaasi waay. Meesha marka waxaad diidaysaa naskaasaa ka hor imaanaysaa. Marka Allah, kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga wax walba ayagaa ka horeeya. Aragtida, dadaalka iyo ijtihaadka waxaa ka horeeya kitaabka Alle. Waa ka ijtihaad iyo dadaal iyo aragti midna ma jiri doonto inta kitaabka iyo sunnadu ay taagan yihiin, wax kale looma baahno waay. Waa ka haddii laakiin aqoontii markaa intaa ku ekaatay, ijtihaadka in la aado waa baab furan, ayaduna mas'alo kaloo gaara waaye. Waana midda Nebigu uu ku farxay markuu Mucaad diraayo: yaa ayuha aladiina dadki aamanuu, allay Nabi rumeeyow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi, Allah hortii, wa rasuulihi, rasuulka hortii, waa kitaabka iyo sunnadii. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, qowl iyo ficil midna ha kala hormarina. Midda dadka maanta wareerisa waxay tahay qofku aragti iyo fikir iyo maskax ayuu qaadanaa, qowl madhabka iyo fikirka iyo maskaxda uu qaato meel dhigtay ee asaga uu iska qabsada biduuni daliilin ayuu kadib wuxuu rabaa adiladii iyo daliilkii inuu inta arko soo jiido, wixii asaga uu qabo kusoo jiido. Maya, waxba ha maskaxdaada ha ku caburinine, maskaxdaada ha furaato, xaqana ha maqli ogaato, xaqana ha qaado ogaato. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Ina Allaha alla samiicun, allihii maqlaaya waay, caliimun, haddana allihii og waayo, wax walba la socda. Aqwaashiina Ilahay wuu maqlaa wuuna og yahay. Marka Allah ka cabsado, amarkiisa fuliya, wuxuu idinka reebana ka hara. Aadaabta ayaa weli inoo socota. Yaa ayuha aladiina dadki aamanuu, allay Nabi rumeeyow, laa tarfacuu, ha kor qaadina, kor ha yeelina, aswaatakum, codadkiina kor ha u qaadina, fowqa sawti nabiyi, nebiga alle codkiisa ka kor, codkiina ha ka kor marina. Walaa tajharuu, ha la jahrina, lahu nebiga, bilqowli, hadalkii ha kula jahrina, ka jahri bacdikum, qaarkiin la jahridiisa kor uu qaado, libacdin, qaarka kale. Markaa idinku iswacdaan, hebelowda aad isagu daba qaylisaan oo kale, nebiga ha ku wicinina, hana u qaylinina, codka hoos u dhiga. An taxbada acmaalukum, khashyata an taxbata acmaalukum, acmaashiinu inay burto cabsi laga qabo daraaddeed codka kor ha ula qaylinina. Walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna, aadan ogeynina oo aadan dareensanina. Waa aadaab kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii ku idbay. Ilaahay iyo rasuul hortood wax dhiganina, hana kala hormarinaya, ayaga ka dambeeya markiina la yidhi. Mar kale haddana Ilahay wuxuu yidhi adabka kale Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ku edbiyey codkooda inaysan kor u qaadin rasuulka alloo jooga, kor ha u qaadina waayo. Aayadda waxaa la sheegaa sabab nuzuul inay leedahay, waxay soo degtaa layidhi Abubakar Asidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhuma, waa shaykhaynkii, waa labadii khaliifo ugu horreysay saxaabadii kuwa ugu fadliga badnaa waayo. Waxaa la yidhi marka haddee ayagoo meeshii ay joogaan Abubakar iyo Cumar ayaa codkii kor u qaadeen nebiga agtiisa. Waxayna ahayd wafdi reer Bani Tamiim ayaa nebiga u yimid sala Allahu alayh waalihi wasalama. Markii ay baxayeen ay ciddii nebiga uu marka madax uga dhigi lahay wafdiga ayuu kala tashaday Abubakar. Markaasaa midkood wuxuu yidhi, waana Abubakare, Aqrac ibnu Xaabis ninka la yidhaahdo ka dhig. Macnaha waxaan rabaa labadii midkood wuxuu yidhi Aqrac ibnu Xaabis ka dhig, Aqrac ibnu Xaabis midaa aad doortay in laga dhigo wafdigii ninka hogaami lahaa. Ninka kalena wuxuu yidhi maye, nin kale oo marka mujeedaa Qacqaac la yidhaahdo ka dhig ayuu yidhi. Abubakar inuu Qacqaac yidhi ay riwaayaduhu caddaynayaan. Riwaayadana marka Cumarna uu yidhi Aqrac ibnu Xaabis ha laga dhigo. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: Cumarow, ani inaad ikhilaafto unbisaad iska rabtay, maa aradta ilaa khilaafii waay, ani unbisaad idhinac maraydaa, macnaa ninkaas aan sheegay ayaa aniga ila habboonaaye, waa ay dhinac maraysaa. Marka Cumarna wuxuu yidhi maku dhinac maraaye, anigoo ninkaana ila habboon, adna kaasaa kula habboon. Xoogaa dood yaraa meeshii ka dhacday, codkoodaa wax yar kor usoo kacay. Marka intay wada hadlaayeen ayagu, hadalkay ayagu isu sheeg sheegayeen, ay isfahamsiinayeen ayaa kor usoo baxay. Markaasaa hadda codki kor u qaadmay, aayaddana Ilaahay ka soo dejiyey: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, nebigiyaa jooga, codkaa kor u dhigaysaan maya, ha samaynina mar dambaa layidhi arrinkaasi. Arrinkaasi mar kale ha u laabanina layidhi. Marka mujeedaa codka kor ha u qaadinina nebigiyoo jooga, codkiina hoos u dhig, codkiina hoos u dhiga, ha la qaylinina. Marka waa marka haddee Allah subxaana wa tacaala wuxuu amraa marka aadaabtaas: codkii kor ha u qaadinina nebigiyoo jooga, codkiina hoos u dhiga, hala qaylinina, gaabiya layidhi. Marka mujeedaa Ilahay marka aayaddaasuu ka hadlaya: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alay nabi rumeeyeenu, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiyi, nebiga codkiisa ka kor, oo ha hadlina nebiga idinkoo la taagan ilaa inaad siraysanaysaan un mahane. Si tartiiba, cod gaaban oo hooseeya, asluub leho, xushmad leh, qadarin leh ku hadla. Hadda nebiga markuu noolaa waayo. Haddana cinda qabrihi wa cinda masjidihi wa cinda beytihi, masjidkiisa iyo qabrigiisa iyo marka aad tagto lama rabo inaad qayliso, waa inaad tartiib u hadashaa fii rawdati nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qofku markuu ziyaaro U taga masjidka rasuulka iyo rawdadii masjidka, waa inuu hoos u dhigaa codka. Wakadalika cinda qowlihi, nebiga sunnadiisa, xadiidkiisa marka la akrinaayo, inaad codka la qayliso ee codkaaga codkii maaragtay nebigoo la sheegaya, warkii nebigoo la sheegaya, warkaaga uu ka qaylo sarreeya, khatarteeday leedahay. Aadaab iyo asluubna ma ahan. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu, hala jahrina, lahu, nebiga ha ula jahrina, bilqowli, hadalki. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin, sida qaarkiin qaarka kale ay ula jahraan codka, korna aad isugu qaadaan oo aad isku qaylisaan oo hebelow hebelowda isku dhahdaan, sidaa kale ha ula jahrina nebigii, codka kor ha u qaadinina. Markaa nebiga u yeeraysaan, yaa Muxamed iyo waxaa ha dhihinina. Marnaba qur'aanka Ilaahay kuma dhihin yaa Muxamed, marnaba lama dhihin. Marka haddee sidaasoo kale hadalkii ha ula jahrininoo kor ha ula qaadinina, kor ha ula qaylinina waayo. Marka waa codkiinii hoos u dhiga, marka mujeedaa tartiibiya waa ka. Marka Ilahay wuxuu leeyahay walaa tajharuu lahu bilqowli, nabiga codka ha ula jahrina, ka jahri bacdikum libacdin, qaarkiin qaarka kale siday ula jahraan, sidaad kor isugu qaylisaan oo kale ha ugu qaylinina nabigii, hoos u dhiga codkiinni tartiib. Rafcu sawti aa la karaahaysta cinda qabrihi, nabiga qabrigiisa markii la aado agtiisa, ma sida maaragta markuu noolaaba loo karaahiyeysanaya in codka kor loo qaado. Muxtaram waaye nabigu xayan wa fii qabrihiba, labadaba. Marka waa inaan kor loo qaadin oo codkii marka qofka aad la hadlayso codka kale kor in loogu qaada nebiga waa mamnuuc, bal si xasilooni, deganaan, weyneyn iyo qadarin ku jirto waa in lagula hadlaa oo loogu baaqaa nebigii calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhaca? Maxaa ka dhalanaya? An taxbata acmaalukum, khashyata an taxbata acmaalukum, acmaashiinu inay burburto cabsi laga qabo daraaddeed codkii kor ha u qaadina waay. Wa antum idinkoo laa tashcuruuna aadan dareensanayn. Waxaa laydinkaga reebay nabiga codkiisa inaad kor ugu qaadaan agtiina agtiisa waa in aad markaa carada ka dhalata arrinkaasi ay ka timaado in camalkiini uu buro oo meeshaasi aad camal baadila kusoo naqataan oo hadal aadan ka fiirsanin intaad tidhaahdaan aad ku khasaartaan. Marka iska ilaaliya camalkiini yuusan burin, wa antum laa tashcuruun, idinkoo aan dareensanayn. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy ina aladiina yaguduuna aswaatahum, ina aladiina kuwi yaguduuna laabaya aswaatahum codkooda cinda rasuulillaahi, rasuulka alla agtiisa markay joogaan hoos u hadlaaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaay imtaxana Allahu, Allah uu imtixaanay, quluubahum qalbiyadooda, litaqwa, alla kacabsi uu u diyaariyo u imtixaanay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, ajarka oo cadiimun weyn ayay leeyihiin. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa qalbigooda maaragta, kuwa codkooda hoos u dhiga marka rasuulka joogaan, ixtiraamo qadariya, waa kuwa qalbigooda Ilaahay khaalis ka dhigay, ehelna uga dhiga alla kacabsiga, waxayna leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar weyn ayay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kaa sidaa ayay marka u badbaadayaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadinaa. Ina aladiina kuwii yaguduuna laabaya aswaatahum codadkoodii hoos u dhigaaya cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye imtaxana Allahu, Allah uu imtixaanay, quluubahum qalbiyadooda, litaqwa, alla kacabsiga uu imtixaano u diyaariyey. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, ajarka oo cadiimun weyn ayay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Weli aadaabtii ayaa inoo socoto, darsigeenna dambe ayaana aayaadka iyo aayaadka kale kusii qaadan doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.